Kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ayaa waxay ku guuleysatay ciyaaraha heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo Cabdirasaaq Maxamed Cumar oo Muqdisho nooga soo warama.
Kulan ka tirsanaa horyaalka Soomaaliya una dhexeeyey kooxaha Dekada iyo Banaadir Sports Club ayaa ka dhacay garoonka Banaadir Stadium ee Muqdisho. Kulankan oo ahaa kulanka gabagabada ayaa waxa uu markaa noqday natiijadiisa mid kooxda Dekada ka saacida inay xaqiijiso hanashada horyaalka muddo 19 sano ah kadib. Qaybtii hore ee kulanka kooxuhu waxay ku kala mareen barbardhac goola la'aan 0-0 ah. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, daafaca muhiimka ah ee kooxda Dekada ayaa casaan loo taagay kadib markii uu qalad ku galay xidiga weerarka kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Ciyaarta oo waqtigii gabagabada ah lagu jiro ayaa kooxda Banaadir waxa ay heshay goolka hore ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay xidigooda lambarka 9aad ee Benteke, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Waqtigii dhimashada ee ciyaarta ayay kooxda Dekada kusoo laabatay natiijada, waxaana gool barbaraha u dhaliyay xidigooda Zakariya Towfiiq, kaasi oo natiijada ciyaarta ka dhigay 1-1, waxaana kooxda Dekada ay u dabaaldegtay hanashada horyaalka Soomaaliya markii ugu horreysay 19 sano kadib. Kadib kulanka waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah ciyaaryahanada labada koox, waxaanay ka waramayaan dareenkooda kulanka.
Walaa dareenkay maanta ma la soo koobi karo. Waxaa waaye horyaalka haminayna Ilaahay noo rumeeyey. Maantana caawa horyaalka waa u dabaaldegoona, waa ujeedaa dadkan taageerayaasha oo nagu dhiirigeliyey, waa ku faraxsanahay inay agtayda joogaan maantana. Wallaahi gameka maanta hator game wuxuu noo ahaa game xasaasi ah oo game adag. Banaadir naadi weyn aan ka hortagayna, laakiin maanta laba waji baa noo furnay, inaan badin, inaan baraajo galno. Maanta Ilaahay wuxuuna siiyey baraajo, waxaa waaye horyaalkan waa hananay. Allah hator team walba oo horyaalka soo qayb gala wuxuu jecel yahay inay mar walba champion noqdaan. Anagana waxaan jecelnahay sanadkan sanadka dambe inaan isbeddel ciyaartooy badan tiimkaa kusoo kordhino. Waxaan rajaynaynaa inaan horyaalka sanadkan sii difaaci doono sanadkan.
Maasha Allah, waan salaamayaa Somali Cable. Maasha Allah, maadaama maanta guul aan rajaynayn hadda saan ay noqotay, maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Broni waxaa waye cad iyo madoobay, maadaama waan rabnay inaan qaadnay, laakiin waa noqon weyse. Markaan dhib ma laha, insha Allah, maadaama oo horyaalka hadda soo dhammaaday, maadaama anaga aan ku guuleysanay horyaalkana oo nagu guuleysaday, waxaan rajaynaynaa insha Allah horyaalka dambe taageerayaasheena inaa u qaadi doonaan rajaynayna insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah idin.
Kooxda Dekada dhankeeda kabtankooda waxa uu ka hadlay dareenkiisa iyo sida uu ugu faraxsan yahay in markii ugu horreysay isagoo kabtan ah uu ku guuleysto horyaalka Soomaaliya.
Dareenkay galabta aad u sareeyaa. 19 sano kadib koobka aan galabta anoo kabtan aan ku guuleystay aad ugu faraxsanahay. Wallaahi dareenka aniga qaas ee waa dareen aad u sareeya, waa wax aan mar badan badan aan ku fikiraya anoo kabtan in aan koob qaado, aad ugu faraxsanahay. Wallaahi bilaahi, horta koox walba waxay usoo shirtagtay inay koobkan ay ku guuleysato. 10-ka kooxba waxay u imaadeen inay koobkan guuleysato. Annagana 10-kaas koox ayaa ka mid ahayn, Ilaahay nagu guuleeyey. Taageerayaasha naadiga Degedda meel walba ay joogaan horta aaday u mahadsan yihiin, gaar ahaan horta galabta taageerayaashan hadda garbihii taagan aaday u mahadsan yihiin. Mar walba markay qoraxda ay fadhiyaan aan dheelayo oo aaday i dhiirigeliyaan, aadaan ugu faraxsanahay oo aan u mahad celinahay taageerayaasha naadiga Degedda.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.